Hooyo Bintu Dalmar Faarax waxay haysataa wiil yar oo dhibaataysan, isla markaana xanuunsanaya. Waxaa la yidhaha wiilka Cabdiraxmaan Cawil Aadan. Waxay ku haysaa baadiyaha Dhahar ee gobolka Sanaag. Xaaladooda aad ayay u adag tahay. Wiilka waa ila rafaaday. Waa tan hooyada Bintu oo ka waramaysa xaaladda nololeeda haysata iyo dhibaatada haysata wiilka ay dhashay.
Waa Binti Dalmar Faarax. Waxa weeye in Cabdiraxmaan Cawil Aadan baan ka warbixinayaa. 19 sano buu jiray. Anigu hooyadii dhashay ah, 17 sano baan uumi iigu xirnaa, 2 sano dushaan ku siday. Waxa weeye 5 isagoo jiray buu ii socod bartay. Buu jiray markii aan xanuunka ku arkay. Ilmo caadiya buu ila ahaa. Aniga 7 bilood ka hor ilmo caadi ah buu ii ahaa. Ilmahaas shuban baa marka hore igaga dhiftay. Sidaasaa loo qallacay. Weli alaana sidii buu u qallacan yahay. Qaylo wax badan baan isla marnay. Waxa weeye miyii baan joogaa, waa qaban waayo, waa iga taweynaaday. Haddeer ugu horreysay dhakhtarkaan geeyey, waxaan geeyey Boosaaso, Maxamed Jaamac, Allah naxariista, nin dhihi jiray baan u geeyey. Dabadeedna wuxuu yidhi ninkaa neerfa haya, qalabna ma uu saarin, qalab askaan wiilka lama gelin, meel kastaba hala mariye, askaan lama gelin la yidhaahdaa. Ninkii loo aadi jiray magaciisii Kalabayr. Ninka anigu uma geyn, aabihiisaa u geeyey. Ninkaas waxa la dhiig buu ka qaaday. Wuxuu waa nin moodka iyo noolka si u wada laaya.
Maxaa lagu sheegay marka? Dhakhaatiirtu maxay u sheegtay?
Wuxuu yidhi jug madaxaabu qabaa. Ninkaasaa yidhi jug madaxaabu qabaa. Jug madaxaabu qabaa hadduu yidhi, waxaa la siiyey kiniin baa la soo siiyey. Kiniinka ma cuno, iima laqo, waa qasaa, khalaas baan ku qasaa, waa jiifiyaa, waa xiraa, sankaan ku dhagaa. 6dii bilood saasaan ku siiyey. 6dii bilood markaan siiyey baa laga soo fuuray. Waa tuu jug madaxaabu qabaa, dhafoorka laga soo baxay. Ka bixitaankii 5 sano buu igu gaaray in sanad walba laga soo baxo oo Ilaahay dibadda wixii ka keeno. Meeshaas dhafoorka weeye. Xidid baa waxa weye marka u dambeeya dhiig baa ka yimaada. Waxaan isiri xidid baa ka furan, xididka wiilka haysta baa halkaas ku furan. Maantana muslimiinta muxsiniinta baan rabaa inay igu caawinto. Fariin u diraya bulshada Soomaaliyeed inay wiilka igu caawinto. Dalka dhakhtarka dalka waa la maray, dhakhtar dibadda ah. Xiriiray waa lambar golisa, waa 07 11 44 86, 07 11 44 86.
Walaal Cabdiraxmaan Cawil Aadan aynu soo caawino, aynu gargaarno. Waa wiilka yara dhibaataysan, waa 19 jir. Noloshiisa sidaas ayaa uu ku qaatay. Ilaahayna waa innaga ayuu inagu eegayaa. Markayn dadka jilicsan u gargaarno ayaa Ilaahay inoo naxariisanayaa. Wallaahi markaasaa Ilaahay maalkaaga, ubadkaaga iyo hantidaada kuu barakaynaya markaad adiguna caawiso dadka jilicsan. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay: "Walaalaya, Ilaahay dartii soo caawiya." Ma dareemayno, laakiinse qalbiga ayaa uu ka leeyahay. Hooyo Bintuna waxay idin leedahay: "Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, Ilaahay dartii soo caawiya. Adduun ma hayo aan dhakhtar ku geeyo, nolol maalmeedkiisiibaa adag, wakhti adag ayaa lagu jiraa." Bintu waxay leedahay: "Walaal, Ilaahay dartii soo caawiya." Walaal Cabdiraxmaan Cawil Aadan, Ilaahay dartii aynu soo caawino. Wixii aanu heli karayno aynugu soo hagaajino. Telefoonada shaashada idinka muuqda.